Magaciisa waxaa la yidhaahdaa AK-47, qoriganna waxaa la yidhaahdaa M30. Baastooladan magaceeda waxaa la yidhahdaa Belgium, qoriganna waxaa la yidhaahdaa AD5. Dhammaan hubka aan soo carabaabay iyo kuwo kale waxay saarnaayeen hubkii ay qafaasheen dowlad goboleedka Puntland ee u soo socday dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Noocyada hubka dalalka laga kala leeyahay, wararka sheegaya in hubka qaarkiis xataa la bililiqaystay iyo macluumaad walba ood uga baahnayd waxaa caawa ka socda magaalada Boosaaso iyo wadahadal telefoon oo la sheegay inuu dhex maray Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa macluumaadkooda ku hayaa. Ciidanka badda Puntland ee la yidhaahda PMPF ayaa meel ka tirsan gobolka Bari, gaar ahaana xeebta Bareedo, waxay ku qabteen markab ay sheegeen inuu laga leeyahay waddanka Turkiga oo waday hub noocyadiisa kala duwan ah. Hubka waxaa la sheegay in loo soo waday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya: qoryaha dorondooriga u dhaca, baastoolado, qoriga la yidhaahdo AD5, jantaji kuwe, M30 iyo sidoo kale lidadka diyaaradaha oo gaadiidka gaashaamanna ay ku jiraan ayuu waday markabkani. In Siciid Cabdulaahi Deni uu isbaaro dijitaal ah u dhigto badweynta ayaa ah wax la yaab leh, isagoo weliba doonaya in uu madaxweyne ka noqdo Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya 2026. Deni waxaa la sheegay inuu diiday baaqyo uga yimid safaaradda Turkiga ee Muqdisho, reer galbeedka ku sugan xayndaabka xerada Xalane iyo sidoo kale diblomaasiyiin, kuwaasoo Deni ku amray inuusan hubka markabka ka dejin, taa beddelkeedana hur markabka uu u soo celiyo magaalada Bareeda si uu Muqdisho ugu soo safro. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la soo wariyey sidoo kale inuu diiday wadahadal telefoon oo dhex mari lahaa isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadaalla ay sameeyeen xubno muhiima waxaa la sheegay in lagu ogaaday in Siciid Cabdulaahi Deni uu yidhi hubkan siduu gacanta ugu galay Puntland waaye, lamana soo celinayo, tan oo loo arkay inay tahay fadeexad weyn oo dul hoganaysa Siciid Cabdulaahi Deni. Maxaa xilligan Boosaaso ka socda? Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, meelo fara badan oo ay ku jirto dekadda weyn ee magaaladaas ayaa caawa bandow lagu soo rogay, waxayna wararka iyo macluumaadkuba tilmaamayaan in hubka markabka laga dejin doono, maadaama qaarkiisba la bililiqaystay oo bililiqadaasna ay ka dhacday magaalada Caluula oo ka tirsan gobolka Bari ee Puntland. In Madaxweyne Deni oo doonaya inuu u tartamo jagada madaxtinimada Soomaaliya uu hubkii qaranka iyo ciidankii qaranka uu lahaa u bililiqaysto ayaa waxay tahay fadeexad weyn oo dul hoganaysa nidaamka uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana tan looga baahan yahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay qaado tallaabooyin dhab ah oo lagula dagaalamayo Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda war rasmi a kama aysan soo saarin hubkaasi, waxaase la filayaa maalmaha soo aadan ama saacadaha soo aadanba inay dowladdu si rasmi ah warkaasi uga hadasho, iyadoo bannaanka keenaysa wixii ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari iyo guud ahaanba gobolkaasi. Khubarada arrimaha amniga la socota waxay leeyihiin hubkan waxaa iska lahayd dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana la doonaya in lagula dagaalamo kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isbaaro dijitaala u dhigtay badda, isagoo sida burcabadeedii oo kale u dhaqmay, markabkiina la sheegay inuu qafaashay. Sababta keentay inuu markabka kusoo xirto xeebta magaalada Bareeda ayaa lagu sheegay inay cillo soo wajahday, iyadoo ciladii la turxaan bixinayana in Siciid Cabdulaahi Deni uu isku dayay inuu qafaashay markabkaas. Shaqaalihii la socday ayaa la sheegay inay qaarkood dhaawac fudud soo gaareen, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni ciidamadii caloosha shaqaystayaasha ee la yidhahda PMPF ay ka dambeeyeen dhaawaca loo geystay ciidamadaasi ama shaqaalaha la socday markabkaasi. Saacadba saacadda ka dambaysa ayaa la filan karaa inay warar kala soo baxaan, waxaana xogaha iyo macluumaadka aan hadda helaynana ay tilmaamayaan in dhowrka saac ee soo aadan la filan karo inay wax walba isbedelaan. Sidaas si lamida, dhowrkii saacee lasoo dhaafay waxaa bannaanka yimid in ciidanka la yidhaahda PMPF laftirkoodu ay sameeyeen godofallo, iyagoo u hanjabay shaqaalo sharci ah oo saarnaa markabka. Caabudwaaq wixii ka dhacay oo lagu furtay gaadiidkii ay lahaayeen ama ay lahayd dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in haddana beesha Mareexaan iyo beesha Daarood oo isku tegay oo Majeerteenna ay qayb ka yihiin ay haddana bilaabeen inay isbaarooyin u dhigtaan badaha Soomaaliya. Tanina waxaa loo arkaa inay tahay ceeb iyo fadeexad dul hoganaysa nidaamka uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda lasoo werinayaa inay kulana leeyihiin xubnaha beesha caalamka, iyagoo la filan kara inay qaadaan tallaabooyin deg dega, tallaabooyinkaasoo ay ugu horreeyaan In tallaabo sharci ah laga qaado Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni haddii uu diido inuu si deg deg ah usoo wareejiyo hubka aan soo carabaabay oo la filayo in saacadaha soo aadan la geeyo dekadda weyn ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaa la filan karaa inay wax walba isbedelaan haddii Alla laga helo. Saaxiibayaal, wixii ku soo kordha warka markabka iyo wixii ay ka yidhaahdaan dowladda Soomaaliya waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena dambe.